شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qaybteenii sideedaad ee axkaamu alcibaadaat ama fiqhu alcibaadaat ee aanu ku soconnay manhajkii alimaamu Shaaficiy raximah Allahu tacaala. Waxaa noo soo wardambeeyey xadiidkii daliilka u ahaa in la masixi karo meelaha dhaawaca ah. Saxaabigani oo wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay, saxaabigan Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa ka sheekeynaya, ayaa wuxuu leeyahay: safar ayaan u baxnay. Safar markaan u baxnay baa nin saxaabada ka mid ah ayaa dhagax ku dhacay, dhagaxii baa dakray. Habeenkii buu riyooday oo janaabaha waa ugu junubay, qabays waajib baa laga rabay. Markaas asxaabtii buu u yimid, wuxuu u yidhi: ani madaxii baan ka dakranahay, biyo ma gaarsiin karo, haddii biyo iga gaarto waa xanuunsanayaa, oo marka ruqso ma laii heli karaa inaan gabagabaysto? Xaqiiq ahaan ninkaas wuu gabagabaysan karaa, laakiin ayaga waxay dhaheen: annaga makuu ruqseyn karno gabagabaysiga adigoo biyo awoodi kara, anaga ma kuu fasixi karno gabagabaysi, waa inaad qubaysataa. Ninkii janaabadii uu ka qabaystay, saxaabigii wuu geeriyooday. Markii magaaladii ay soo laabteen, Nabi sal slam ay u sheegeen, Nabi sal ly slam wuu geeriyo, wuu aad iyo aad buu xanaaqay. Markaas wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen ayagana Allaha dilee. Alaa sa'aluuhu idaa lam yaclamuu? Haddaysan garanaynin may weydiiyaan? Dhibka ka taaganaa waxay tahay ummaddeennii dadka wax ma weydiinayaan intooda badan. Culumaa joogta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Wax haddaysan adig kaa cilmigeeda aadan haynin, waxay ila tahay saana ila tahay, waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in la weydiiyo dadka cilmiga u leh. Nabi sal slam wuxuu yidhi: fa inamaa shifaau lciyi su'aal. Qofka jaahilka ah daawadiisu waa su'aal, inaad wax weydiiso. Inamaa kaana yakfiihi an yatayamama yacsira aw yacsiba calaa juruuxihi khirqatan. Nabi sal slam wuxuu yidhi ninkaas waxaa laga rabay dhaawiciisii inuu maro ku xirto, kadibna uu gebagabaysto, uma yamsaxa calayha, kadibna uu meesha dhaawaca ahna uu masaxo, wayasila saa'ira jasadihi, jirkiisii qeyba kale wuu dhaqi karaa. Markuu dhaqo dhaawiciisana wuu u gabagabeynayaa keliya. Muddada marka la masixi karo dhaawaca ama meesha duuban oo jaban, laysa lilmasxi cala aljabiiri aw alcisaaba mudda mucayana. Ayada muddo oo go-an ma leh. Meesha haddii mar ay kaa duuban tahay, ilaa ay ka caafimaadayso, waxaa loo baahan yahay weysqaadkaaga waa weysqaadanaysaa, meesha markii lasoo gaarana waad gabagabaysanaysaa, waa masaxaysaa. Sidaas baa loo baahan yahay. Jabaa'irta iyo kabkaba, kabka iyo dhaawacyada waa isku mid. Dahaarada ha ahaato asqar ha ahaato ama ha weynaato. Dahaarada haddii weyn tahay ama yar tahay, ama qubays uu yahay ama hadduusan qubays ahaynba, qofka marka waxaa laga rabaa oo jabiiradaasi saaran ama kabkaasi saaran in micnaha oo ilaaliyo nadaafadiisii, weysqaadkana sida Nabi sal slam uu sheegay uu u sameeyo, meesha markii lasoo gaarana uu gebagabaysto. Alguslu wa axkaamuhu wa anwaacuhu ayaan hadda gelaynaa. Waa baab muhiim ah, waa qubeyska iyo axkaamtiisii iyo noocyada qubeyska uu leeyahay. Qubeyska waxaa loo jideeyey marna in laysku nadiifiyo, marna in xadath kugu dhacay ama janaabo kugu dhacday aad uga qabaysato. Waxaa daliil u ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacba qubeyskaasi. Kitaabka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi in laisdahiriyo inay fiican tahay. Aayadahana ka mid ah aayaddan ah: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka isdahiraya ama Ilaahay u tooba keenaya inta badan. Marka qubeyskaasi wuxuu noqonayaa daahirshadaasi ajnaastii iyo waxyaabaha qurunka ah inuu iska dhaqo. Sunnada, axaadiidta Nabi sal ly slam waxaa u daliil ah qubeyska. Nabi sala Allahu alay wasalam, xadiis uu Bukhaari iyo Muslim wariyey oo aan kusoo marnay baabkay baabyadii hore, Nabi sal slam wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin, qof walbo muslim ah waxaa laga rabaa An yaktasila fi kulli 7 ayaamin yowma. Tan waa qubeyska oo isnadiifinta ah, 7 maalmood in hal maalin uu qubeysto qofka. Yaqsilu fiihi, kaasoo uu ku dhaqayo, ra'sahu wa jasadahu. Diinteeni waa diin nadaafadeed, diinteeni waa diin nadaafadeed, ma aha diin wasakh iyo waxyaabahaas ka daba shaqaynaysa. Hadda waxaa loo baahan yahay qofka haddiisan qubeyska uu qubeysanin 7 jee, 7 maalmood iska joogo, hal maalin inuu qubeysto aa fiican. Haddii maalin kasta uu qubaysanayana way kasii fiican tahayba oo jirkiisii uu nadiifinayo. Maxaa yeele dadka aa la nooshahay ama la dhaqmayso aa la diidan yahay in adiga ay ku dhibsadaan. Muslimna wuxuu kale, riwaayadda Muslim waxay ahayd xaqun lilaahi ayay ahayd. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay qofka muslimka inuu 7 maalmood hal maalin uu qubaysto. Marka qubeyskaasi waa qubeyskii isdahirinta ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah qubeyskii jimcaha. Qubeyska jimcaha isaga waa waajib, maxaa yeelay jimcaha adoon soo qubaysanin ma ka ansixayso. Qubeyska jimcaha dadka badan way fududaystaan. Waxaa loo baahan yahay in culummada wax laga dhegaysto, aan laiska sameynin. Qubeyska jimcaha waa waajib, maxaa yeelay qof baa yimid Nabi sal alla alay wasalam isagoo oo khudbeynaya oonan soo qubaysanin oo dharkiisii shaqada ah kusoo galay khudbada. Nabi sal alla alay wasalam aad buu u carooday, wuxuu yidhi: "Maxaa usoo qubaysan weysay walba?" Marka waxaa loo baahan yahay qubeyskaas waa waajib, insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Wa ama alijmaac, ijmaaca oo qubeyska in laisku ijmaacay, taas waxay caddeynaysaa a'immada mujtahidiinta waxay isku ijmaaceen in nadaafadda jirka ay mustaxab tahay oo wax fiican ay tahay, janaabo haddii loo qubaysanayana ay waajib tahay. Taas wax khilaaf ah kama taagna. Xikmatu mashruuciyatihi, qubeyska maxaa loo jideeyey, xikmadda ku jirta maxay tahay? Lilgusli xukmun kathiiratun, qubeyska wuxuu leeyahay axkaam fara badan. Waxaa ka mid ah xusuulu thawaabi, ajri in la helo, ajri in la helo. Maxaa yeelay qofka hadduu qubaysto, altuhuuru shatr liimaan ayuu soo galayaa. Iimaanka kale barkiisii waa daahir qaadashada, in la isnadiifiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo loo jideeyey xusuulu nadaafati, nadaafad inay dhacdo. Waayo qofka hadduu qubaysto oo isnadiifiyo, waxyaabaha bakteriyada dhibaatada keenaya iyo waxyaabaha urka ah ayuu iska dhaqayaa. Bukhaari ayaa warinaya iyo Muslim, lafdigana Muslim ayaa iska leh. Can Caaisha radi Allahu canha, Caaisha waxay tidhi: "Kaana annaasu ahla camal", dadkii waxay ahaan dad shaqeeya oo shaqo leh. "Walam yakun lahum kufaatun", ma aysan heli jirin waaye dad oo micnaha oo ka kaafiya shaqadoodii oo yani oo khadaamo oo kale ah oo guri ugu shaqeeya ma aysan lahayn, ayagaa shaqaysan jireen. Fa kaana yakuunu lahum tafalun, marka way soo yani tafal waxaa la yihahdaa waa raa'ixa kariiha, waa ur yani aan fiicnayn ayaa kasoo, yani qofka hadduu shaqeeyo, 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 jirkiisi wuu isbedelayaa. Marka faqiil lahum, waxaa lagu yidhi: "Low iktasaltum yowma aljumca", maalinta jumcaha haddaa qubaysan laheedeen way fiicnaan laheed. Riwaayad kale waxaa ku jirta Nabi slam wuxuu yidhi: "Low annakum tadahartum liyowmikum haada", maalintan oo jimcaha ah haddaa isu qubaysan laheedeen way fiicnaan laheed. Saddex, waxaa ka mid ah xusuulu nashaati. Qubayska waxyaabaa loo jiday waxaa ka mid ah qofka wuxuu helayaa nashaat. Qofka maxaa yeele isagoo maanta dhan caajis hayay oo meel iska fadhiyey ama daalan ama shaqo ka yimid, hadduu qubaysto wuxuu noqonayaa nashaad, fahme ayaa soo galayso. Aqsaamu lgusli, marka qubayska qeybaheedii. Qeybaha qubayska waa laba nooc: qubays waajib ah iyo qubays sunno ah. Kan waajibka ah waa midka aan ansaxaynin cibaadada ilaa in la sameeyo mooye. Taasna waxaa keeni karta janaabada, xeedka hadduu go'o, islaanta haddee dhasho iyo qofka hadduu dhinto. Afartan qubays waa waajib malo, iyo waxaa soo shaneynaya qubeyska jimcaha. Inta kale waa sunno. Janaabada aan ku horumarno. Marka janaabada qabeeska way waajibsaa alyidhi asaga. Aljanaabatu waxaa laga wadaa qofka markii mani ay ka timaado, ama xaaskiisii ha u tago ama ha riyoodo ama isaga ha iska keeno, waxay ahaataba manigaas haddii markaa timaado janaabo ayaa korkaaga ku jirto. Janaabadaasina waxaa looga baahan yahay in la qubaysto. Asbaabta janaabada waa laba nooc. Koo waxa waaye tan koowaad nusuululmaniyi, mani inuu yimaado, ninka ama naagtaba ay ka timaado, sabab darteedana uga imaado. Sababtaas waxay uga imaan kartaa inuu riyoodo ama inuu wax ama qof oo la ciyaaro ama wax uu fiirfiiriyey ama uu fikiray, fikri ay uga timaaday.
Intaas Umu Salamata radia Allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tidhi: Jaa-at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa timid, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: Yaa Rasuula Allah, Rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Alle xaq kama xishoodo, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Rasuul Allow, Alle xaq kama xishoodee, qofta dumarka ah haddii habeenkii riyooto ee janaabo ku dhacdo, khabees maa laga rabaa? Faqaala Rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: Nacam, haa, qabees waa laga rabaa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, hadday biyo ka yimaado ee ka imaadaan habeenkii ee seexato ee riyooto ee biyo ay ka yimaadaan, qubeys ayaa laga rabaa. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, xadiis saxiix ah. Ixtalamat waxaa laga wadaa ra'at fii noomiha annaha tujaamic, waxay hurdada waxay ku aragtay ayadoo micnaha oo jamaaco ku jirto oo nin ayada ay wada jiifaan, way ku riyootay. Abu Daa'uud isna wuxuu werinayaa iyo keyrkiisii, can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tidhi: Su'ila Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey, can irajuli, ninka, yajidu lbalala walaa yadkuru ixtilaaman. Qof baa habeenkii seexday, markuu soo kacay sariirtiisa wuxuu ku arkay qoyaan, isagana habeenkii inuu riyoodayna ma xasuusto. Faqaala, wuxuu nabi sal ly slam: Yaqtasilu, wuu qubaysanayaa, wuu qubaysanayaa. Wa can irajuli yaraa, iyo nin ayaa la weydiiyey oo qad ixtalama, oo riyooday, walaa yajidu lbalala, oo qoyaan aan arkin. Habeenkii wuu riyooday, wuu xasuustaa isaga, laakiin markuu soo toosay oo sariirtiisii uu fiiriyey, maradiisii uu fiiriyey, wax qoyaan ah ma leh. Faqaala, wuxuu yihi sal ly slam: Laa gusla calayhi, qubeys lagama rabo ninkaas. Qofka habeenkii wuu riyooday, wuu xasuustaa, markuu soo toosay wax qoyaan ah ma arkin, qubeys lagama rabo. Ninkana wuu soo toosay, qoyaan ayuu arkay, laakiin riya ma xasuusto, waa laga rabaa qubeys. Faqaalat Umu Suleym, Umu Suleym waxay tidhi: Almar'atu taraa daalika, qofka dumarkaa idana way aragtaa arrintaasee, calayhaa guslun, qubeys maa laga rabaa, Rasuul Allow? Qaala, wuxuu yidhi: Nacam, haa, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarka waxaa laga soo jeexay ragga, waa isku xukun. Marka ee waxaa laga wadaa nadaa'iruhum fi lkhalqi waatabci, abuurista iyo dabeecadda waa iskugu mid. Marka waa raggaa laga soo jeexay, waa isku xukun. Ayadana habeenkii haddee riyooto ee qoyaan aysan arkin, qubeys lagama rabo. Haddii habeenkii ee riyooto, riyadii ee ilowdo, laakiin qoyaan ay aragto, waa isku xukun, qubeys baa laga rabaa. Waa asbaabta qabeeska janaabada keeni karta oo koowaad waa inuu mani yimaadaa. Sababta labaad oo manida ku imaan karto, janaabada ku imaan karto, waxaa waaye aljimaacu, in la jamaaco. Janaabada waxay ku imaan kartaa jamaac inuu dhaco, walow min gayri nuzuuli lmaniyi, mani yuusan soo bixin xitaa. Haddii marba xubinkaaga taranka ah oo xubinkeeda taranka uu dhex galo biyo, hadduusan imaanin xitaa, waajib waa janaabada dhacday meeshaasi, qubayska waa waajib. Rawa Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari Muslim waxay wariyeen, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, can innabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, qofka ragga ah hadduu ku fadhiisto afarteeda xubnood dhexdood ku fadhiisto qofka dumarka ah, uma jahadahaa, kadibna uu xubinkiis taranka ah geliyo, faqad wajaba calayhi alguslu, qubeys ayaa ku waajibta ninkaas. Wa fii riwaayatin Muslim, riwaayadda Muslim waxaa ku sugan, wain lam yunzil, mani ama shahwaysan ka imaanin xitaa, marba haddii labadaas xubin ee kulmaan, qubayska wuu waajibay. Waa sababta labaad oo janaabada waajibinaysa, keeni karta. Riwaayad kale waxaa ku jirta Muslim uu leeyahay, can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, wamasa alkhitaanu alkhitaana, gudniinka hadduu gaaro gudniinka kale, faqad wajaba algusla, qubeys ayaa, faqad wajaba alguslu, qubeys ayaa waajibaya. Labadaas sabab waa asbaabta janaabada keeni karta, in qofka maniga ka timaado ama uu riyoodo ama isaga uu iska keeno ama isagoo wax fiirfiirinaya ka yimaadaan ama isagoo fikiraya ka yimaadaan, intaasba waa janaabo. Janaabo waxaa kale ku imaadaa in qofka qof dumar ah u tago oo jamaaco, walow yuusan mani ka imaanin, qubayska waa waajib. Haddii janaabo ay kugu dhacda marka, waxyaaba waxaa jiro xaaraan ah inaadan sameynin oo inaad ka fogaato loo baahan yahay. Maxaa waaye? Waa asalaatu fardan, salaada fardiga ah, aw naflan, ama sunna ha ahaato, salaad meeshay ka imaado ma tukan kartid ilaa aad ku qubaysato.
Maxaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa." Idinkoo sakhraansan oo madaxiina aanan joogin ha soo dhawaanina salaada, xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaataan waxaad sheegaysaan. Maxaa yeele qofka sakhraanka ah wuxuu sheegaya ma garanayo. Walaa junuban, idinkoo janaaba qabana ha soo tukanina, ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu, ilaa ku qubaystaan. Marka waxaa laga wadaa meeshaan salaada waajibka ah iyo sunnada ahba mala tukan karo adoo janaabo qabo. Muslim wuxuu yidhi iyo keyrkiisaba, Ibnu Cumar waxay ka warinayaan, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radia Allahu canhuma: "Inii samictu rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam," nebiga ayaa maqlay, yaquulu isagoo leh: "Laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin," salaad la aqbali maayo tahaaro la'aan. Marka tahaaradaani waxaa laga wadaa janaaba ha ahaato ama weysada ahaato, labadaba soo hoosgelaysaa. Waa kow, salaad qofka ma tukan karo, waajib iyo sunnaba. Tan labaad waxa waaye almukthu fi lmasjidi, masaajidka ma ku nagaan karo soo janaabo qaba, waljuluusu fiihi, mana ku fadhiisan karo. Ama almuruuru faqat min gayri mukthin, laakiin hadduu masaajidka dhex marayo isagoo aan fadhiisanaynin waa samayn karaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa uxilu almasjida lixaa'idin," qof xayd qabta ah masaajidka ma u banaynayo inay soo gasho, walaa lijunubin, ama qof janaabo qabana ma u banaynayo. Waxaa warinaya Abu Daawud xadiiskaasi. Waxaan laga soo qaadanayaa marka masaajidka ma lagu nagaan karo, ama laakiin hadaad gudbayso waa gudbi kartaa. Saddex, waxaa kaloo kaa xaaraana sameyso marka janaabo aad qabto altawaafu xawla alkacbati fardan aw naflan, kacbada inaad ku dhawaafto ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaato, ma ku dhawaafi karta adigoo janaabo qaba. Maxaa yeele dawaaf waa salaada oo kale, salaada wixii loo laga rabo aa dawaafna laga rabaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Altawaafu bilbeyti," kacbada Ilaahay oo la dhawaafayo, salaatun waa salaad, ilaa ana Allaha axalla lakum fiihi alkalaama, bas Ilaahay wuxuu idin banay inaad ku hadashaan. Yacni salaada laguma hadlo, ama dawaafka waa lagu hadli karaa isaga. Faman takallama, qofkii hadla, falaa yatakalam ilaa bikhayrin, khayr mooy wax kaluusan ku hadlin. Xadiiskaasi waxaa warinaya Xaakim, wuxuuna leeyahay waa saxiixu lisnaad. Marka salaada iyo dawaafka waa isku xukun hadalkaas markii laga reebo. Tan shanaad oo qofka uusan samayn karin hadday janaabo ku dhacdo waa masul musxafi, kitaabka inuu taabto, wa xamluhu, inuu qaado, ow masi waraqihi, ama waraaqooyinkiisi inuu taabto, ow jildihi, ama garbadkiisii inuu taabto ma banaana, oo xamluhu fii kiisin oo sanduuqin, ama boorso ku jiro kitaab inuu qaadona ma u banaana soo janaabo qaba. Maxaa yeelay xadiis Nabi sal slam wuxuu Daaraqudni uu warinayo: "Laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, laa yamasu lqur'aana ilaa daahir," qur'aanka ma taabanaya ilaa qof daahir ah mooye. Marka laakiin mid way bannaan tahay qofka haddii alaab badan uu wado, alaabtana ay kitaab ku dhex jiraan, wuu qaadi karaa. Maxaa yeelay markaasi waa alaabtaas qaaditaankeeda ayuu u niyeystay, yani alaabtaas ay ku jiraan, laakiin kitaab keligiisii ma qaadi karo. Janaabada aan meesha kusoo gabagabeynay. Marka janaabadaasi sida loogu qubaysan doono way noo imaanaysaa, laakiin janaabadu waxaa waajibinayo laba sabab: qofka inuu mani ka yimaado, si walba ha ugu yimaado, ama inuu qof dumar ah u tago oo jamaaco, manisan ka imaanin, xitaa ha ka yimaado mise ka imaanin, janaabo way ku dhacday. Janaabada see loogu qubaystaa way noo imaan doontaa insha Allah. Alxaydu haddana, xaydka maxaa waajibinayo asagana waa kanaa. Marka xaydka iyo axkaamtiisii aan fiirino. Xeydka horta waa qabeysku waajibiyaa. Goormuu waajibiyaa? Markuu go'o, markuu yimaado ma ah. Xeydka markuu yimaado intuu socdo, markuu go'o ee qofta isdahirinayso aa qubayska laga rabaa. Qur'aanka iyo sunnada aa daliil u ah. Qur'aanka Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Wayas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faida tataharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah." Waa aayadda 222aad suurat Albaqara. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi, waxay ku weydiinayaan xeedkii iyo axkaamtiisii wax kaa weydiinayaan. Waxaad leedahay waa adan, waa dhibaato, yacni qofka uu ku yimid dumarka ah, dumarka ha laga fogaado, yaan loo dhowaanin ilaa ay iska dahirinayaan. Hadday isdahiriyaan markaas ka imaada meesha Ilaahay uu idinka amray u isticmaala. Sunnada waxaa daliil u ah Faatimata binti Abi Xubayshin radi Allahu canha. Waxaa laga wariyey Faatima waxay tiri: "Fa idaa aqbalat alxaydatu," haddii xaydka oo Nabi sal slam ku yiri, macnaha hadalkaas ayada aa lagu dhahay, aa Nabi sal slam wuxuu ku yidhi: "Fa idaa aqbalat alxaydatu," haddii xaydka uu ku yimaado Faatimey, Fadaci salaata, salaada iska daa. Wa idaa adbarat, haddii xeedkii uu kaa tego, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, iska Dahir, wasallii, tuko. Bukhaari Muslim ayaa warinayaan. Sinulbuluuqi marka qofka meeqa ayuu ku qaangaari karaa? Buluuq waxaa laga wadaa qofka mar hadduu qaangaaro waxaa laga rabaa waaye wixii axkaam ah, waa ninkaas waa mukalaf, shaqaa laga rabaa, salaada laga rabaa, oo soona laga rabaa, oo xaj ah laga rabaa, iyo wixii kaloo oo qofka qaangaarka ah laga rabo. Qofka inuu qaangaaro marka waxaa lagu garan karaa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah alixtilaamu bikhuruuji almaniyi, qofka inuu ku riyoodo asoo biyana ay ka yimaadaan, nin ha ahaado, gabar ha ahaado, ama wiil ha ahaado. Tan labaad waxaa lagu ogaan karaa, tan waxay u khaas tahay gabdhahay u khaas tahay, in dhiigga xeedka ah uu yimaado ee aragto xilliga ee arki karto inay ku riyooto iyo xeedkaba. Markaasi qofkaasi dumarka ah waxaa caddaatay inay qaangaartay. Markaasi ama waxay dhammaysan kartaa 9 sano. Qofka dumarka ah 9 sano way ku qaangaari kartaa oo dhiigga ugu imaan karaa. Kan saddexaad oo lagu garan karo qofka inuu qaangaaray, 15 sano hadduu dhammaysto qofka wuu qaangaaray. Muddatul xaydi marka, xeedka meeqa ayuu soconayaa? Xeedka wuxuu leeyahay saddex muddo ayuu leeyahay: muddatun dunyaa iyo muddatun khuswa iyo mudda ghaaliba. Muddada dunya waxaa laga wadaa muddo dhow oo hooseysa, waa habeen iyo maalin. Xeedka wuxuu socon karaa muddada ugu yar uu socon karo oo quswaha ah oo dunyada waxa waaye habeen iyo maalin wuu socon karaa, habeen iyo maalin wuu socon karaa. Muddo waxaa jirta oo quswa asne oo kaas kusoo xiga ah, waa 15 maalmood, waa midka ugu badan. Muddo waxaa jirta oo ugu badan oo dumarka inta badan oo lagu yaqaano, waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Dahaarada marka labada xeed waxaa u dhexeyn kara 15 maalmood baa u dhexeyn kara dahaarada. Xeedka marka intaas buu ku imaan karaa: 7 maalmood wuu socon karaa, ama 6 maalmood wuu socon karaa, ama hal maalin hal habeen wuu socon karaa, 15 maalmoodna wuu socon karaa. Qaybteena halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.